Ceelashan ayaa laga dayactiray deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud sida Mirjiicley, Bohol iyo meelo kale, waxaana iska kaashanayay dayactirka lagu sameeyey Wasaaradda Biyaha, Kheyraadka iyo Tamarta Galmudug iyo hay-adda IOM, iyadoona bulshada deegaanadaasi baahi weyn ay u qabeen in ay kaha qabeelaan biyaha, maadaama mararka qaar dhibaato xoogan ay dhinaca biyaha bulshada kasoo wajahdo. Wasiirka Wasaaradda Biyaha, Kheyraadka iyo Tamarta maamulka Galmudug, Cawil Xirsi Xasan, ayaa waxa uu ka warbixinayaa dayactirka ay ku sameeyeen ceelasha, isagoona ugu baaqay bulshada in ay ilaashadaan maadaama loo dayactiray.
Hadda haysano oo aan macnahan hagaajisano inaan tagrifalaadeedii iyo macnaha adeegeedii in loo isticmaalo si wanaagsan ayaan idinkaga mahad celinaya, aadan idinka doonayaa. Waxaan kusoo afjarayaa bulshada reer Mijicle wax badan bay oon ahay, wax badan bay dayactir la'aan ahaayeen. Waxaad markhaati ka tihiin in wasaaraddu ka soo jawaabtay baaqi aad soo jirteen. Waxaad markhaati ka tihiin in adeegga ladii hayo ee wasaaradda idii hayso uu yahay mid hufan oo cad, si aad aragteen. Mahaddaas waxaa iska leh communityga iska leh, waxaa kaloo mahad iska leh IOM-ta oo iyadu aan baaq u dirna ka soo jawaabtay, iyo hay-adihii garab siinayay, fanka bixinaya, iyagana African Banki, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo afjeerayaa, walaalayaal, aan ilaashanno, aan waxaynii dhowrsanno. Dowladnimada waa intaas, communitygii iyo maamulkii oo iska warhaya oo baahidoodina iska warhaya ayaa macnaha lagu yahay dowlad lagu yahay. Intaas waa intaa keliya. Waxaan kusoo afjarayaa markaas, reer Mijicle, hawsha weli ma ahan, deegaan kale waxaan idin qaban doonaa, wixii ceelal kale oo dayactir waa idiin samayn doonaa, qodid waa idiin imaan doontaa, intaasna waa idinku xigtaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ceelasha deegaanadooda looga dayactiray, iyagoona sheegay in biyaha markii hore baahi weyn ay ku qabeen, sidoo kalena iminka ay codsadeen in biyogelin deegaanadooda loogu sameeyo.
Waxaan kaloo codsanaynaa, baahi ma dhammaato. Aad iyo aad horta waa ku liibaanay, dadweynuhu aad buu ugu diirsaday runtii. Haddii la sheego, aan runta caddayno, meel bannaan ayaa dad joogoo kale ayaan ahayn. Marka si fiican baan uga faa'iidadaas noo gaartay.
Dadku sheegay yaan ka mid ahay, biyo lacag la'aanaan cabnaa, laakiin dheeri waxaa noo ah aniga iyo cido kale inaan biyaha aan naloo xiriirin haddeer ka hor oo carruurtii qaadi weyday, biyihii soo qaadi weyday, oonan ka oon la'ayn qaadiwaa daraaddiis. Qof jiran baan ahay, biyaha ma soo qaadan karo lacag la'aan ayagoo ahaan ka oomanahon soo qaadala ah.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.